Odayaasha iyo ganacsada ku nool dhinacyada magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa dadaal xoogan ugu jira sidii ay u qaboojin lahaayeen xiisad ka dhalatay dagaal shalay ka dhacay magaaladaasi, sida uu kusoo warramayo waryaheena Cabdiraxmaan Aadan Shire.
Odayaasha dhaqanka ee labada dhinac iyo ganacsato isku xilsaaray nabadeynta Gaalkacyo ayaa saaka bilaabay dhaqdhaqaaq la xiriira in dagaalka la joojiyo, lana dareemo qiimaha ay leedahay nabaddu iyo in la heshiiyo. Nabadoon Gaani Xuseen Siciid oo ka mid ahaa nabadoonnadii saaka ka qayb qaadanaya nabadeynta ayaa saxaafadda u akhriyey qodobada ay soo saareen iyo waxa ay ka doonayaan dadka shacabka ah ee Gaalkacyo wada degan iyo ciidanka ishor fadhiya.
Isugu yimid oo labada gedi oo Gaalkacyood ah, waxaan ka tacsiyeynaynaa wixii shalay dhacay. Waxaan leenahay wixii ku dhintay Allaha u naxariisto, wixii dhaawacmayna Allaha u boogadhayo. Halkan haddaanu isugu nimid labadayada dhinac saakay, waxaanu go'aansannay saddex qodob. Sidii uu odagii iga horreeyey u sheegay Cabdikariin, midka koowaad waxa weeye xabadda in la joojiyo. Kan labaad waxa weeye ciidanku inuu xeryihiisa ku kala noqdo. Kan saddexaadna waxaa weeye waxa shaqaaqada keenay in laga wada hadlo oo laga ballamay in laga wada hadlo. Waxaa kaleeto oo aan dadka u sheegaynaa dadku inay xasiloonaadaan. Maamulada waxaan leenahay aan wadaagna talada labada dhinacba, talada aynu wadaagno. Dhibku faa'iido ma leh, waxaa faa'iido leh nabadgelyada.
Odayaashu waxa ay sheegeen inay doonayaan in nabadda la qaato, dagaalkana la joojiyo si looga hortago dagaal mar kale qarxa oo dad shacab ah ay wax ku gaaraan.
Waxaan ugu baaqaynaa nabadda in la adkeeyo. Nabaddu waa qaali, ayadaa noloshu macnaa ku dhisan tahay. Haddaan nabadi jirin nololi ma jidho. Waxaan ugu baaqaynaa qof kasta oo Ilaahay iyo Rasuul yaqaanaa inuu ka shaqeeyo samaha iyo khayrka, inaan sharta iyo shiddada la baabuunin, in maxaanku idhaahdaa wanaag laga shaqeeyo, ayadaa maslaxadda iyadu ku jidhaa. Taasaan ugu baaqaynaa.
Bacda warbaahinta waxaa iyaga goon u dhihi lahaa, maadaama saameyn badan aad leedihiin, meelo badan idinka dhegaysto, dadka aad wacyigelin u samaysaan, waxa aad sheegaysaan waa inay Ilaahay uga baqdaan, warka aan la buunbuunin, beenta aan la qaadqaadin, waxaan jirin inaan la sheegin, wixii jira oo dhaba xataa ka warrankeeda in si qaabaysan ummadda loogu gudbiyo. Waxaa weeye mas-uul buu ka yahay qofka waxuu ku hadlayo, waxa aad ku hadlaysidna waa lagu weydiinayaa, amni darrada ka dhalatay xumaanta ay samaysan waa la weydiinayaa. Marka dhammaan waxaa ugu baaqayaa, baaraka Allah fiikum, odayaal baa maarata ka hadli doona arrinta, waxaa ugu baaqayaa in nabadda lagu soo dabaalo, dadkuna ay maaragtay xabad joojin la sameeyey isku.
Nabadoonnada iyo waxgaradka Gaalkacyo ayaa mar walba ku soo celcelinaya fariimaha nabadda iyo baajinta dhiig dambe oo micno darra ku daata, kaasi oo aan ku ekayn ciidanka xabadda ridaya oo keliya. Cabdiraxmaan Aadan Shire, Somali Channel, Gaalkacyo.